Qaliinka dhalmada ee loo yaqaano cesarean section waa mid ka mid ah qaliinada ugu badan ee adduunka. Waxaa la jeexaa qaybta hoose ee caloosha ku aadka minka. Ugu dambeyntii minka ayaa la jeexaa oo waxaa halka laga soo saaraa ilmihii iyo mandheertaba. Laba qaab ayaa loo jeexi karaa. Mar sakiinta waxaa laga soo bilaabaa xagga hoose ee tinta xigta iyadoo loo soo jiidayo dhanka iyo xudunta. Waxaa kaloo loo jeexi karaa si jiif ah oo sakiinta dhinac ayaa laga keenaa. Dhakhaatiirta ayaa doorbida qaliinkan, waana mid lagu kala badbaadinayo hooyada iyo uurjiifkaba. Qaliinkan waa mid ku yimaada sababo kala duwan, sida ilmamareenka oo aan si dhammaystiran u furmin, madaxa uurjiifka oo aad u weynaada soona mari karin ilmamareenka, ilmaha oo ku dhex dhintay minka, buro ka soo baxda afafka hore ee minka taasoo xanibta dhalmada, hooyada oo sida mataano ay adag tahay in si caadi ah ilmamareenka, mandheerta oo isku xirta afafka hore ee ilmagaleenka horna istaagta ee soo gudbidda uurjiifka, iyo xaalado kale oo badan. Haweenka qaarkood waxay awoodaan inay caadi u dhalaan in uurka xiga si kastoo qaliinka lagu sameeyo. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabta? Fadlan subscribe dheh YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.